أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Takbiir! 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 من العائدين، كل عام وأنتم بالخير. Maanta waa maalin weyn. Maanta xaafadaan kusoo tukaday, xaafad muhiim ah, xaafad qaali ah oo ka mid ah meesha ay bulshada iyo muslimiinta ay u badan yihiin magaalada Nairobi. Ilaahay hanaga aqbalo soonkeenna, salaadeenna iyo ducadii aan barinay. Ilaahay hanaga aqbalo. Ilaahay kuwa bukaan ha caafiyo, kuwa kurbada haysana Ilaahay kurbada ha qaado. Waad mahadsan tihiin, bulshadan ka muuqatiin, ganacsiga iyo nabadgelyada waddanka qayb weyn baad ka qaadateen. Waxaana rabnaa inaan sii ziyaadiyo. Meel ay nabadgelyo jirin masjidka lama aadaayo, carruurteeda iskuulada iyo madaariista ma aadayaan, badeecada iyo dukaamada lama furaayo. Marka waxaan rabaa qof kasta oo meesha joogo, waddankeenni waa waddankan, waa waddankaan ka ganacsanaynay, waa waddankii aan deganay, waa waddankii aan carruurteenna iskoolada aadaayeen, waa waddankii ay waalidkeenna ay nala joogaan. Waxaan rabnaa qayb weyn ka qaadanno horumarkiisa, dhaqaalihiisa iyo nabadgelyada waddanka. Qof kasta oo waddankan u dhashay mas-uuliya ka saaran inuu xaafadda uu joogo, guriga uu joogo, meesha uu ganacsanayo nabadgelyadeeda inuu waqti kasta uu tixgeliyo. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Ilaahayna hanaga aqbalo salaadeena iyo soonkeenna iyo cibaadadii kuntii aan samaynay, iyo masaakiintana maanta hala quudiyo. Qofkii maanta wax haysto, kan kaloo waxba haysanin waxaa la rabaa sida inay hilibka iyo raashinka iyo farxa iyo happinesska uu qayb ka qaato. Marka waad mahadsantihiin.
Annagu Ilaahay uu noo suurtogeliyey in aan si nabada oo wanaagsan aan u soo dhammaystirnay bisha barakaysan ee Ramadaan oo waajibaadkeennii soonka soo gudanay. Waxaana markaa Ilaahay ka baryayaa inuu naga aqbalo, na cafiyo. Waxaanan doonaynaa inaan maanta si nabada oo wanaagsan oo walaaltinimo ah oo kalgacayl islaamnimo ku dhisan inaan ku iidno, dadka masaakiinta ee tabaalaysanna aan xusuusanno. Salaanteedu waxa weeyaan inaan idin wada salaamayo kulligiin. Waxaan jeclahay in aan xoojinno midnimadeenna, walaaltinimadeenna iyo iskaashigeenna, islaamnimadeenna aad aad u xoojinno. Maanta waa maalin farxad weyn. Annagoo kumanaana ayaan isugu nimid waddan nabad ay ka jirto, nabad waddan nagala jecel yahay oo dadkeennu ay si fiican u joogaan oo ay ka shaqaystaan. Ilaahay waxna aan ku leenahay, ganacsina aan ku leenahay iyo awood siyaasadeed. Marka Ilaahay ha noo sii kordhiyo nabaddaas iyo wanaaggaasi aan waddanka ku haysano. Waxaanan jeclahay dhammaanba inaan idinku gubaabiyo mar kale, Ilaahayna aan ka barino meelaha kale een ku noolnahay haddaan nahay dadka Soomaalidu inuu nabad iyo xasiloonaan iyo is-afgarasho ay ka dhacdo.